أخا العلا من غريدي درة العاشقين عقد الفخام. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
اللهم وسلم عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Masjidka dhisay, aayaddii hadda lagu furfuray oo inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Aayaddaasina waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka masaajidda dhiso Ilaahay dartii u dhisa iimaan bay uga markhaati kacaysaa. Inay mu'miniin yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga markhaati kacay. Ilaahayna mar hadduu ka markhaati kaco oo iimaan ku sheegay oo yidhi waxaa masaajidda Ilaahay camira un dadka iimaanka leh oo Ilaahay rumeeyey, yowmul aakhirkana rumeeye, maalinta qiyaame rumaysan oo in la isxisaabahayo oo janno iyo naari ay jiraan oo qof waliba camalka ay la timid lagu amaalmarinahayo, qofka og oo ka warqaba, qofkaas ayaa masaajidda Ilaahay camira. Tacmiirkuna wuxuu ku yimaadaa dhowr wej buu ku yimaadaa. Dhisiddu tacmiirkay ka mid tahay la dhiso, islaaxa kaloo la wanaajiyaa tacmiirku ka mid yahay, cibaado lagu camiro tacmiirkay ka mid tahay oo salaad iyo dikri Ilaahay iyo lagu camiro masaajidka tacmiirtay ka mid tahay. Wixii markaa camira masaajidka nooc kastaba tacmiirkaasi ha ahaadee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay mu'miniin yihiin buu qiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sheegay, wuxuu yidhi haddaad aragtaan ninka rajulka ka caado yeelanaya masaajidda, fashhaduu lahu biliimaan, iimaan uga markhaati kaca midkaa masaajidka ka caado yeeshay. Marka masaajidku dhisidiisu fadaa'isha iyo khayrka ay leedahay iyo tacmiirkiisa cibaadada lagu camiraa culummada noo faahfaahinaysa insha Allahu tacaala. Masjidkan markaa in muddo abuu hadda socday, 2 bilood meelahaas dhisidiisa iyo hagaajintiisa iyo ay socotay. Rag wanaagsan oo hoggaan u ahaabaa waday, Xamdi Cabdulaahi Cilmi Weheliye uu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay ajar khayr qaba ha ka siiyo, tacmiirkiisana Ilaahay ha noo fududeeyo, ha noo sahlo. Sidaan mu'miniinta camirta u noqon lahayn Allah noo fududeeyo in sha Allahu tacaala. Masaajidku marka waa la hagaajiyey, saasuu u dhisan yahay. Waxyaalo weli ka qabyahayna waa jiraan oo hadda wixii muxsiniinoo wax ku daranayaa waa u furan tahay, oo dayd iyo guryihii loo maaragtay wax loo dhigi lahaa iyo waa dhiman yihiin. Sidiisa kalena faahfaahintiisa kale iyo ajarka iyo khayrka uu leeyahay ama qofkii dhisa ama ku cibaadaysaa martabada uu joogo culummada noo faahfaahin doonta. Intaasaan ku istiftaaxinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
عمل صالحا واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. الله أكبر. Inta muhiimkaa hadde dadka xogogaalkaaha ogaa waaba la sheegay. Aayaddii aad u khusaysay waa la aqriyey. Macallin Cuthmaan tafsiirkeedii iyo tacmiirku waxa uu yahay arrimihii waa dhammeeyey. Hadda maqsuudkii waa dhacaya, waxa dhiman waa takmiil, waa ku daris. In maadaama Ilaahay nicmadiis weyn meeshaan ay ka dhacday oo aan ku jirno masjid iftitaaxiis iyo furiddiis, baa waxaa fiican tabasud in layska sii balballaarsadee.
Faqad waqaca almaqsuud, ee intii la rabay waaba dhacdayba. Kalaam aan waqtigiisu dheerayn, intii muhiimka ahayd dhinac walbana oobsaday waa dhacay. Marka meeshaa waxay u baahan tahay tabasud, in layska balbalaarsado xoogaa. Horta sida macallinku sheegaya, anigu hadda magaaladan masjidkan masjid ka weyn kuma arag. Aad ba masjidka u weyn yahay marka magaaladan loo fiiriyo. Waxaana la ii sheegay inuu buuxsamo makhribada iyo waqtiyaal dhan inuu aad u buuxsami jiray baana loo sheegay. Marka waxaa aad ajar u weyn iyo khayr Ilaahay oo weyn aan u rajaynaynaa dadkii ka qayb qaatay, talo, tayo oo awoodda iyo khidmada lagu bixiyo, maal. Ilaahay khayr weyn dadkaasa ku amaalmariyo, khayr weyn Allah ku amaalmariyo. Kala qaybgalka annakuna aan ka soo qayb galnay oo aan ku faraxsannahay oo aan ku boorinaynaa, waxaan rajaynaynaa Ilaahay annaka inuu wax nagu siiyo subxaanahu wa tacaala. Sida macallinkuba uu sheegay, masjid masaajid la sameeyaahi dee Qur'aanka Ilaahay waa sida u sheegaya, aayaddaanaanba weligeed la dhammayn karin. Axaadiidta rasuulku waa ku soo wada aroortay sala allahu calayhi wasalam. Fadliga masaajiddu ay leeyihiin aad buu u weyn yahay. Man banaa lilaahi beytan, wuxuu xadiidku macnihiisu ku dhadhowaa walow ufxuusa qadaatin bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay qofkii guri u dhisa lilaah, Ilaahay dartiis qofkii bayd Ilaahay sameeya oo masjid Ilaahay dhisa, walow haba ahaato shimbirtan qadaadda la yidhaahdo dhulka inta xaarxaarata meel ilmaha dhigata, meesha shimbirtaas ilmaha ay dhigato kaleba hala ekaada, yaraan wuxuu ka qabo, Ilaahay wuxuu ku amaalmarinayaa haddiiba Rabbi uu guri u dhisay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa bayd uga dhiso. Marka sida aayadda Ilaahay sheegayso, axaadiidtuna ay sheegayaan, camalkaana waa camal jaliil oo aad u weynan badan oo aad u qiimo badan. Wuxuu rabaa keliyahu in lagu dadaalo ikhlaaskiisa. Hadda acmaashiisii bar waaba idin dhammaadeen. Waa horta masjidka in la istaajiyo oo lagu tukanayo, laakiin waxaan arkaynaa wax badan inay u dhiman yihiin masjidka, wax badan baa u dhiman. In muhiimana waad soo marteen. Marka laba arrimoodba aad bay muhiim u yihiin. Inta dhiman Ilaahay dadkii marka hore kuwo ka qaybgalay iyo kuwo cusubba Allah u ogo, si fiican Ilaahay ha u toosiyo tacmiirkiisa. Marka intiinaan joogta iyo inta kaleba gaarsiiya, Ilaahay dadka ugu soo yeera. Tacmiirka masjidku wuxuu ka bilowdaa dhismihiisii. Tacmiirka masjidku waxaa ugu maqsuud weyn hadhowtii Ilaahay cibaadadiisa in lagu camiro, oo dadkuba maxay ajar ku helahayeen, dadkii dhisayba maxay ajar ku helahayeen? Inaan masjidka meel cilaa laga dhigan. Hadda masaajidii heerkaasay ku sugan tahay, diinkii la akhrisanayay, tacliimtii diinka Islaamka, masaajidii waa laga socdaa. Marka tacmiirkiisa iyo masjidka camiraadiisa aad ha loogu dadaalo. Mar haddii aadba soo gelaysa aayaddii hadda la aqriyay oo la fasiray, innamaa yacmuru masaajid Allah, wax kaleba ma ahana, waxaa la yidhi waxaa kaliyahoo camiri kara Ilaahay masaajidiisa man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata. Waxay calaamad u tahay hadduu masjidka Ilaahay camira. Marka halkaas waxaa ka muuqday acmaashaas waaweyn inuu mu'min yahay oo qiyaamaha rumeeyey, mu'min inuu yahay oo salaaddii Ilaahay qof oogaya yahay. Muxuu kaloo masaajidka ka soo doonay? Zakada Ilaahayna. Marka calaamado waaweyn baa meesha ka muuqda. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata. Halkaas waxaaba ka muuqata inaan qof kaleba la waafajinaynin. Qofkii Ilaahay masjidkiisa camiraya, ikhlaas Ilaahay ku siiyo, Ilaahay ka aqbalo, acmaashoo dhan baa Ilaahay u furaya. Marka jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay dadkii ka qayb qaato dhanna waa u ducaynaynaa. Wabillaahi towfiiq. Sheekh.
بعد، فيقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. صدق الله العظيم. أيها الإخوة والأخوات، waa wixii masaajidka wacdigii iyo wixii muhiimka ahaa culummada iga horreysaa sheegtay.
Waa mataqaanaa rag kaloo culummaana waa iga dambeeyaan. Muhiim marka waxaa ah masaajidkan horta furitaankiisii wuxuu ku soo aaday munaasabado badan oo wanaagsan buu ku soo aaday. Waxaa ka mid a maanta oo yowmuljumca oo usbuuca ciiddiisii ah. Usbuuc kasta ciiddiisu waa ciidda usbuuciga, waa jumcada. Wuxuu kaloo ku soo aaday bishii mawlid oo nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, raxmaddii Ilaahay oo mataqaanaa madarka ahayd oo maasha Allaahu oo Ilaahay makhluuqa ugu naxariisanahayay oo caamka ahayd, ayadana waa ku soo aaday. Waxyaalo badanoo markaa munaasabooyinkaas badan hadda meelaha mawliidkii iyo ixtifaalka looga hadli doonaa insha Allahu tacaala markii la gaaro mowduuciisi waa halkaas, inkastoo bisha dhanba mowduuc mawliidka ay iska tahay ixtifaal u tahay. Marka masaajidda marka axkaamteeda in la taabto ayaa muhiim ah. Masaajidda axkaamteeda in la bartaa waa muhiim. Marka hore waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay horta cabsidiis, Ilaahay aan ka cabsanno. Cabsida Ilaahay waxa weeye waa un Ilaahay awaamirtiisa in la qaato, wuxuu Ilaahay amray, wuxuu Ilaahay naga reebana laga fogaado. Waa sharcigii. Taqwadu waa sharcigii oo dhan weeye. Sharcigu intaasuu u qaybsan yahay: awaamir waajibaad nagu ah iyo waxyaalo Ilaahay naga nahiyey oo naga reebay. Masaajidkan marka Masjidulhudaa bishaare ayuu u yahay dadka deegaankan degan, magaaladan degan. Waa masaajid haddii la fiiriyo tuuladu say tahay la fiiriyo masaajid weyn buu yahay. Markii magaalada la fiiriyo waa masaajid weyn oo rag iyo dumarbu xataa waa deeqaa. Dumarka haddii qayb gadaale meel xijaaba loo yeelo, irid gaarana loo yeelo, waa ku wada jamaacaysan karaan. Jamaacadana dadka deegaankeennaani uma dadaalo. Waddamadaa kale haddaad tagto oo ama nimankan Soomaalidan xagga jira ee waqooyi bari ama waqooyi galbeed naga xiga ama Muqdisho haddaad tagto, salaada xilligeeda markii aadaanku dhaco, tukaan walaa guri walaa dariiq qof ku haraya lama arko. Masaajidka lagu xaroonaya, masaajiddaa lagu xaroonaya, jamaacada sida loogu dadaalayo, markaasaa masaajidku buuxsamahaya. Annagu waxaan aragnay dadkii masaajidda soo aadahayey jamaacada inay aham tahay oo ku dadaalhayay waa wax yar. Waxaa la iskaga tukanhayaa dariiqyadii, guryihii baa la iskaga tukanhayaa, mataqaanaa buushashkaa la iskaga tukanhayaa. Waxaas ma fiicna. Hadda sida aayaddii culummadu qur-aanka mataqaanaa lagu furfurtay, culummaduna noo fasireen, innamaa yacmuru masaajid Allaahi, waxaa weeye masaajidka qof waxaa camirhaya iimaan leh. Qofka masaajidka aan tacmiirtiisa u dadaalayn oo ku xirnayn ma fiicna iimaankiisu. Marka walaalayaalow, iyo jumcooyinkaba haddii la fududaysto ama laga tago oo meeshaas waxaa ku burburahaya shacaarka Islaamka. Jumcada iyo jamaacaadku, jumcadu ayadoo waaba farducayn. Dadkii markaa magaalada degan, wixii baaliqiinahoo caaqiliinahoo magaalada degan oo magaalada ka wadan yeeshay waa ku waajibaysaaba. Jamaacaadkuna waa fardu kifaayo. Marka shicaarkaas waxaa la rabaa in aad loo xoojiyo oo jamaacada masaajidka lagu camiro. Masaajidka khayr badan baa laga helayaa, ictikaaf, jamaaco, rag iyo dumar midkan waa qaadaa. Haddii qayb duruus waa lagu akhrinahayaa oo cilmigii waa laga faa'iidaysanahayaa. Salaadii, salaadda meesha kale lagu tukaday iyo midka masaajidka fadli badan, jamaacadina asagaa laga helahayaa. Waxaa la rabaa markaa oo xoogaa ku soo khatimahaya, masaajidka awal waa yaraa, macallinku soo sheegay, waa la dumiyey, sidaan baa loo dhisay, waa la waasiciyey. Dadkii haddee ka shaqeeyey oo ama maal ku bixiyey ama shaqo ku bixiyey ama adeeg kale ku bixiyey ama hoggaaminahayey, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ilaahay khayr badan Allah ku amaalmariyo, cadaabtiina Allah uga xijaabo, jannadiina Allah ku iyo raxmaddii Allah ku siiyo. Saasaan ugu ducaynaynaa, Ilaahayna ha ka aqbalo. Waa u sadaqa jaariya oo waqafa.
لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها الأعزاء، culimmadii hore baa dhammaystay, hadday iftitaax tahay, haddii masjidka Axaadiistii ka warramaysay fadaa'ishiisa hadday tahay iyo hadday ay abwaab badan oo kala duwan oo faa'iidaad tahay, intaba akhyaarta iga horraysay baa soo martay. Anugu wax yar laba kelima ikhtitaama baan ku leeyahay oo fartale igu fiiqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh meeshaanna keenay. Waxaan Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Ka bacdi dadkii masjidkan dhisay quruxda badan, ayagana sidoo kale mahad baan u celinaynaa. Ilaahay ha ka amaalmariyo dadka dhisay oo saatan u qurxiyey, ama masaajidda ka dambaysa oo dayactirka u baahan, insha Allah qurxin doonta. Waxaa weeye marka walaalayaal, Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulka rumeeyeyow, ittaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, waltandur nafsun, naf kulligeed ha fiiriso, maa qadamat liqadin, berri waxay hormarsatay. Dadka masjidkan dhisay, berrida la sheegaya waa qiyaamihii, wax wanaagsan bay u hormarsadeen. Waltandur nafsun, naf kulligeed ha fiiriso, maa qadamat liqadin, berri waxay hormarsatay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsay, in Allaha Ilaahay khabiirun bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan Ilaahay allihii og oo arkahaya weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha wuxuu ka cabiray qadi, berri. Berri maxaan u naqaanaa? Maalintii haddaa maalin joogto, maalinta ka dambaysa oo ku xigta. Haddii habeen la joogana, maalinta koowaad oo maalmaha u soo horaysa. Waxaa qadi looga cabiray qiyaamaha waa lidunuwihi baa la lidunuwihi, qiyaamaha dhowaantiis waa dhow yahay. Maxaa yeelay waxaa yani kullu aatin qariib, shay imaanhaya kulligiisa oo soo socda waa qariib, waa dhow yahay. Haddana waxaa ka sii dhow dhimashada. Qofku markii uu dhinto oo adduunyada ka baxo, aakhiruu jiraa. Waxaa weeye adduunyana waa ka tegey. Waata la yidhaahdaa markii la akhrinayo talqiinta: hada awalu manzilin min manaazil alaakhira, hada awalu manzilin min manaazil alaakhira, wa aakhiru manzilin min manaazil dunya, waata la yidhahdaa. Waxaa weeye marka goorta markaa dhimanayso markaan dhimanayso noolama sheegin, ma berribaa, ma caawaybaa, ma bisha soo socotaa, ma sanadka dambaa. Markaa sidaa daraaddeed waxaa weeye aakhire intaan la gaarin, haddee dhimashadiiba oo aan waqtigeeda lagu sheegin oo lagu caddayn baaba haddii ala korinaya isha baarkeeda kaa saaran. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, qof kasta ha ku dadaalo wixii aakhira ama qabriga u zaadan lahaa. Waxa weeye waxay yidhahdaan yani dadka suufiyada: laa yatbacu almar'a ilaa qabrihi hayru tuqaa walcamalu saalix. Laa yatbacu almar'a, qofka raaci mahayo, ilaa qabrihi, qabrigiisa u raaci mahayo, hayru tuqaa walcamalu saalix, taqwada Rabbi ka cabsiga iyo camalka wanaagsan maahana wax kale u raaci mahayaan. Qofku waxa weeye camalkiisii baa qabrigiisa u raacahaya, asagaa wanaag u noqonahaya hadduu camal wanaagsan yahay, asagaa nuur u noqonahaya, asagaa udug u noqonahaya. Hadduu camal xun yahayna, de waxa weeye masaa'ibtiisa iyo abeesooyinkiisuu leeyahay. Ilaahay aan hanoo naxariisto. Intii masjidkan dhistay ama masaajidda dambe oo dayactirka u baahan sidoo kale isi doontana khayr badan Allah siiyo. Waxa weeye waxaan joognaa maanta waa adduunyo, barrina waa aakhiro. Wax musaafiriin baan nahay. Adduunya waa meel laga tegahayo oo laga safrahayo oo aan lagu nagaanayn. Ahay, Allahu akbar, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxay dadka caamada ah qaarkood waxay yidhaahdaan, ayadoo yani xikmad ka sawaaba ah, markay qiyaamaha iyo sheegahaya dadka caamada ah, meelaan geel laga lisayn, meelaan giir laga godlayn, meelaan gacal looga yeerayn bay naftu u geedi tahay. Maanta waa qiyaamaha weeye. Ahay, waxa weeye camalkaaga kaliya baa ku raacaya. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahayna sida sawaabkaa oo culummada noo sheegtay, noo faahfaahisay, Allah nagu anfaco. Dadka masaajida dhisana khayr badan Allah siiyo, Allah noo dembi dhaafo. Intaas baan ku soo khatimahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.